Abudalxa oo xalay waxaa arkay live ku jiro ayaan arkay. Abudalxa livekiisa xalay si live u daawanayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abudalxa muxaadaradiisa xalay waxaa ugu muhiimsaneed uu soo qaatay waxay ahayd quruxda qoyska Maryan iyo walaalkeen, walaasheen Maryan iyo walaalkeen Cabdulaahi. Qoyska kala taga, qoyska marka ay kala tagaana dhibaatooyin badan bay horta, asxaabay, soo wajahda. Dhibaatooyinka soo wajahda waxaa ah in ay soo baxaan firqooyin badan, qaar oo fidmo wada, qaar oo maxaan ku iraahdaa kugu farxayo, qaar kaa naxayo, qaar ku falanqaynayo, qaar ku caynayo. Ninkii dad waxaa arkaysa hadda gabadhaas iyo wiilka nolosha ka dhexaysay, shanta caruur ee beautifulka isku hayay, meel viewskii inuu meel xunoo qaldan naga galay, dadkii inay xumaadeen, in maaragtay la heeb soocmay, ani ma garan karayo. Bini aadankii, weliba dadkii Soomaalida ah, wax ku dhacay ma aqaani. Wixii adigoo si wanaagsan uga hadli karo, adoo si xikmadaysan uga hadli karo, maadaama oo aabba aad tahay, hooyo aad tahay, yacni qof waaye araga aad tahay, haddii aad dhaqdhaq iyo dhuqdhuq iyo yacni aad maaragtay aad ka dhigatay miidiyihii, waa wax aad iyo aad horta u foolxun, wax laga maaragtay la dhaliilo waay, wax la amaano ma aha. Haddii aan nahay dumarka hooyooyinka ah ee khaasatan YouTube-ka ku jirana, koleyta dadkii hore waxay ahaayeen dad, maasha Allah tabaaraka Allah, hadalkooda uu yahay hadal xikmadaysan. Gabdho badanoo waxaa jiro xikmad ah, gabdho badanoo waxaa jiro si wanaagsan oo qurux badan u hadla ayaa jira, oo dee xaqiiqda taabtaa jiro. Kow iyo labana aana oran karno hadda halkaan aana ka tirin karin. Maasha Allah tabaaraka Allah, ininku waa ogtiin gabdhahaas. Qoysaska marka Soomaaliyeed burburkooda wax qurux badan ma ahan, waana wax qof walba oo family walba oo qoys walba oo Soomaaliya taabanayo waay. Abudalxa muxaadaradiisa xalay waxaa ku jirtay in maaragtay quruxda qoyska uu isagu dhex galay. Abudalxa horta waxaan aada ugu boogaadinayaa, waxa uu ku jiraa shiiqyada qoysaska Soomaaliyeed ka warhaya. Waxaana aada ugu faraxsanahay inuu hadda TikTok uu kusoo biiro oo fidmadii TikTok ka jirtay uuba yacni calal aqalu kala bar uu joojin karo, uu halka intuu habeen walba live noo soo fariisto oran kara: "Soomaaliya, waxaana waa ku qaldantiin, waxaana waa ku saxantiin." Jazaaka Allah khayr, Sheekh Abudalxa. Jisadaadana mid halkaan lagu soo koobi kara ma ahan. Qoysaska Soomaaliyeed waxa aa u haysidna wax yar ma aha, wax yar oo halkan lagu soo koobi karo ma aha. Sheekh Abudalxa waxa uu sheekh wuxuu u hayay qoysaska Soomaaliyeed. Abudalxa shalay xalaytu muxaadaradiisii sidaanay u dhaceysay, bal wax yar ila dhegeysta.
Qoyskan hadda social mediaha aad ka aragteen, horta anu gabadha abti baanu ahay, xaalkoodana nin la socdaan ahaa. Khilaafkii hore ee suuqa soo galay baan ahaa ninkii dhex galay, la socday awal iyo aakhir intaba, ilaa mawduucu uu ka dego oo reerku mar labaad uu nabad noqdo. Halkan waxaad ku garanaysaa qofka cadaaladdiisa waxaa ka mid ah inuu qofkana maqlo, qofkana inuu maqlo. Waayo, labada qof malaa'ig ma aha, labada qof waa bashar. Kanaa khaladka yeelan kara, kanaa khaladka yeelan kara. Jac iyo yac in la kala dhaha la rabaa. War hebelow adaa khaldan, heblaayow adaa khaldan, maya labadiinnaba khalad baad ku jirtaan, maya khaladka waad khaladkiinu wuu kala weyn yahay. Kadibna la yidhaahdo: "War noocani dayac baa ku jiro, carruur baa idiin joogtee, soo fadhiista, kitaabka Ilaahay kama weyn idiine." Waana siday arrintu ku dhammaatay wey. Reerku sidaasuu nabad ahaa. Oktoobartii horey ahayd, 23-kii Oktoobar iyo 24-kii Oktoobar ilaa dhowr iyo labaatankii Oktoobar, 10-kaa beri ayuu mawduucaasi ku gebagaboobay bifadlillahi subxaana wa tacaala. Mawduucii hadduu mar labaad soo noqday, haddana waan la hadlay Cabdullaahi, si goonan oo la hadlay, waraysi dhammaystiran baan ka qaatay, siday wax u dhaceen buu ii warramay. Gabadhan abtigu ahi waa ii warrantay.
Waa la galay arrintan oo dad akhyaarabaa galay oo Qaahiro jooga oo qaraabada ah. Meel laga ugaadha qoyskaasi kama bannaano. Gabadha kiliibkay soo duubtayna biidni illaahi intaasuu kaga ekaan doonaa. Hadda ka hor baa anigoo life ku jira ayaa gabadh Soomaaliyeed oo magaceeda wada taqaanoonoo inaan sheega aan muhiim ahayn ayaa iyadoo aad u ooyeyso murugaysan bay ila hadashay. Xidh baan ku idhi, meeshan ma aha meel ku habboon inaad ku matagto, uurkaaga waxa ku jirana aad soo saarto. Meeshani waa meel ay waraabaha iyo dabaqallooca iyo haramcadka iyo yaxaaska iyo dawacada iyo shabeelka iyo munaafiqa iyo gaalka iyo danaystaha meel ay ku wada jiraan. Meeshan meel lagu mataga maaha. Gabadhii way imaqashay, way ku mahadsan tahay, wayna ii mahad celisay. Laakiin dad aad iigu aflagaadeeyey baa jira oo yidhi, wadaadku gabadha sababtu afka ugu qabanaya waa maxay? Oo maxaad rabtaa haddaan qofka afka la qaban? Qofka soo ehel ma leh. Gabadhu aabbay leedahay, oo gabadhu hooyay leedahay, oo gabadhu walaal bay leedahay, oo ila adeer bay leedahay, oo dad ceebaheeda u asturaya baa jira oo la talinayay. Maxaad u dooratay inay social media dhexdiisa gabadhii wax caloosheeda ku jira ay bannaanka soo dhigto? Haddii la yidhahdo la celiyan, la yidhahdo waa dictator, waa sidan, waa dhulmi, waa mujrim in la yidhahdo, maxaa keenaya? Waxaa keenaya xumaanta aad doonaysa inaad faafisay ee lagaa celiyey yaad ciil u dhimato. Waxaan leeyahay anigana, qul muutuu bikaydikum, kuwa noocaas owna cadhadiina ku dhinta. Waxaad ka suuqaysataanna Allah idin siiyo. Kiliib yar ay gabadha soo duubtay oo ay tidhi waxaan soo wado waad arki doontaan ayaad arkaysaan social media siduu mataqaanaa afka u kala qaaday ee loo sugayo. Idinma soo socoto, anaa gabadha abti u ah, idinma soo socoto. Ma sheegin tawfiiqda in laga qaaday.
Oran lahaa maanta.
Ma sheegin shaytaan inuu ka xoog
Dadkii niga horeeyey ama dadkii adiga kaa horeeyey ee qoysaskii Soomaaliyeed ee kala tegay ee baraha bulshada yimid ee ceebtoodii iyo noloshoodii iyo wanaaggii ay ku noolaayeen iyo wixii xumaantii ay ku noolaayeen baraha bulshada keenay. Gabadha haddii horta mar la furo, xumaantii ninka mooyaane, inta iyadu ka arkayso mooyaane, wanaag kama sheegayso. Ninkana sidoo kale xumaan maahane wanaag layskama sheegayo. Markii laisla joogana xabiibi iyo beebi iyo waa ku jeclaha iyo anaa nin ragad hantiye iyo anaa gabadhi gabdhaha ugu wanaagsaneed boqorada hantiyaa laisdhahaaye. Maanta markii la kala tagana Soomaalida xumaanta unbay banaanka keenayaan. Maxay marka shayqan aniga inta hadda ugu muhiimsan aan ka helay waxa waaye in uu yiri dadkii inaga horeeyey maxay ay faa'iideen, maxay istafiideen qoomkii iniga horeeyey ee social mediaha keenay, TikToka ceebtoodii keenay, fadeexadoodii keenay, gogoshoodii ka war sheekeeyey. War nin iyo naag isqaba ee kala tegay waxa ay ka sheekeynayaan oo maanta social media la keenaya muxuu yahay aan ahayn gogol iyo cunto iyo wax la siiyey? Ma intaa wan dad ganacsi isku haystaa? Ma dad dhulal isku qabsadaybaa? Ma dad yacni beere isku laayaa? May, waa dad gogoli ka dhexaysa, owlaad qurux badan Ilaahay dhigay. Hooyooyinka Soomaaliyeed marka hooyadii la furay iyo hooyadii la qababa waxaa habboon xaaladeeda guur inay u haysato, bareefad inay u haysato, aysan banaankaba keeninba. Qoysas kale oo iyagana waxaa jira Soomaaliyeedoo isqabo, maasha Allah, Allah mubaarak, oo social media ku jiro oo si qurux badan social media ugu jiro. Iyagana waxaa u rajaynaynaa wanaagaas iyo quruxdaas ee social media ay ku wada joogaan ay ku jiraan inuu Ilaah ugu dhammaystiro oo aanan arkin kala tagooda iyo kala faraaruqooda aanan arkin. Taasaa Ilaah uga baryaynaa. Waa midda kale, Maryan uma horeyso naag hadda la furo. Furitaanka weligiisu dhici jiray, hadda kadibna waa dhici doonaa, hadda ka horna waa dhici jiray oo hadda uguma horeyso. Haddiise ee hadda Maryan intay soo fadhiisato, maadaama shiiq uu hadda kifaalo qaaday, u malayn maayo in shiiqa ay intay ka tilaabsato ay tiraahdo waa hadlaaya, waa lee caburiyey oo dad iyo shayaadiin iyo dadkan hadda u alalaasaayo, dadkan iyagu waxba aan u qarsooneyn, mudul mudul gubtay kama naxanaagahan u hadlaaya. Haddayse intay, maxaan ku rahdaa, gabadhaas ay marhabaabiyaan ee caqligeeda, maxaan ku rahdaa, ay ku istaagaan, ay yidhaahdaan kaali soo nafis, kaali soo hadal, kaali yeel, lacag baa meesha kaaga soo gelaysa, views badan baa helaysaa, Soomaali baa kuu kacaysa. Haddayse oranin ayse shiiqaas ayse ka tilaabsan Maryan, waxa aan ogahay inay guul ay gaarayso haddaysan ka tilaabsato ee Sheekh Abudalxoo xalay mas-uuliyadeeda labada garbood saarsaday Maryan oo yidhi abti baan u ahay, Social mediana uma soo socoto, sir ay leedahay iyo bareefid ay leedahay Maryan inima soo wado. Waxaa rajaynayaa inaysan jibin Sheekh Abudalxaan, aysan halkaas ku ceebeen. Taasaa rajaynaya, waayo dadkii kaa horeeyey aniga intii aan naftayda aan kula talin lahaa buu Sheekh Abudalxa xalay muxaadaradii quruxda badneed ugu jeediyey. Hooyooyin badan oo social mediaha joogana way i dhegaysanayeen, way ina arkaayeen. Wax uu noo sheegayna waa wax anaga danteena ku jirto waaye. Wax Sheekh Abudalxa isaga dantiisa ku jirto xalay nooma uu sheegin. Social mediaha Soomaalidana maanta tan kuu sacba tumaysa iyo tan kusoo dhaweynaysa iyo tan kuu alalaasaysa iyo tan adiga iyo ninkii ilmaha inaga dhexeeya, ilmaha quruxda badan inagu dhex jirto oo leh guul baa hantiday oo ku leh isagaa tegaya, maxaa waxaasoo dhan isku soo duubo. Beri waa kuwii ku caayin lahaa, beri waa kuwii meel kuusoo fariisan lahaa, beri waa kuwii ku aflagaadeyn lahaa. Mana ahanba in ay, ma aragtay, asxaan kuu sameynayaan. Hamoodin asxaan adiga lagu sameynayo, Maryanay, maanta ma jirto. Gabadha maanta asxaan kuu samaysay waa gabadha kugu tiri ceebtaada, ceebta ninkaaga, tii gurigaaga inta walaal asturo, dadkan xoola kuuma hayaan, kumana siinin. Gabadhaasa adiga kula jirta oo garab ku siisay. Waxaa kaloo jira, si aan xogta xog muhiima sidaan u ogahay, gabdho social mediaha ku jira oo caan ah oo ay raggii kala tageen qabay, haddana weli intay soo fariisteen aan oran waa lay furay ama waa lay yeelay ama waa lay midna aan oran, oo afkooda intay xirteen hawshoodii iyo noloshoodii iyo quruxdoodii intaba sii watay, oo hadduu tegay iyo hadduu joogayba social mediaha aysa keenin. Horta mid midaas waaye. Waxaa kaloo jirto oo meesha ku jirto, qabitaankan iyo furitaankan, saan shala sheegaba, waa wax Ilaahay subxaana watacaala waqtigu ugu talagalay, ma dhaafayaan, cidna lama dhaafay waqtigu ugu talagalay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Sheekh Abudalxo arrintiisaasaan maanta usoo galay. Aad iyo aad baana ugu farxay inuu maaragtay uu qoyskaas uu kala dhex galay. Haddii las fahmi waayo, banaankaa la kala taga oo lakala aadaa. Sidii aan shala sheegayna, wiilkan gabdho inuu uga tegay ma ahan, gabdhaha dhasha ugama uu tegin. Waxyaalaha kale oo jira oo faamilka jirana, haddii aad rabtaan inaad ogaataan, haddee ogaan maysaan baa layiriyo, taasi waxay ku xiran tahay Maryam bay ku xiran tahay. Waxaa markaa aan in oran lahaa, wiilkaas iyo gabadhaas aad midna eryeysaan, midna aad soo dhaweysanaysaan, iyaga iska kiin jecel, waayo owlaad baa ka dhexaysa, shan caruuraa ka dhexaysa. Dhexdoodana maba ina deeqdaba dhexdooda, xataa anigan ima deeqda inaan kala dhex galo, waayo shan caruura oo beautifula ka dhexaysa, weligood ma kala go-ayaan. Cabdulaahi iyo Maryam ama u kala dhaqdhaqlee ama kala jiijiid, ama Cabdulaahi cay ama Maryan cay oo Cabdulaahi la jir, ama Cabdulaahi la jiro, Cabdulaahi caayo Maryan la jir, iyaga maanta iska kaaya xiga, waayo owlaad baa ka dhexeeya, ubax baa ka dhexeeya, inay isku soo noqdaan baa laga yaabaa. War yuu iniga tegin. Marka reer social media, war yuu iniga tegin. Dad isqaba iyo dad isla dhashay weligood lama kala dhexgalo. Haddii aad si wanaagsan u kala dhexgalaysaan oo si wanaagsan aad arrintooda uga soo hadlaysaan, waa noo furan yahay. Ama dallalaqdan iyo fudeydkan iyo reerkan aad, maxaan ku rahdaa, fadhigooda dhex fadhidaan, musqulahooda gelaysaan, marti haddaad tahay, maxaan ku rahaa, banaanka albaabka la istaagaa, waa la garaacaa. Habababa, fadhiga reerkaa gasheen, hababa, musqushaa farsateen, hababa, sariirta hurdadaa seexateen, xaggee u socotaa? Markaasaa gabadha waxay leedahay, sariirtan kasoo hadal, kasoo hadalka sariirta ka dhacay, kasoo hadli maysa. Haddaba gabadha la yiri, aad iyo aad baan inii.